أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن أبي قتادة رضي الله عنه، saxaabiga kunyadaale waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaama inuu istaagay fiihim bisaxaaba, saxaabadii dhexdoodu istaagay, khatiiban xaale uu yahay kii khudbo akhrinhaya. Fadakara wuxuu sheegay nabigu ana aljihaada jihaadka fii sabiili illaahi diinta ha kor noqoto loo jihaado iyo waliimaana iimaan billaah ilaahay la rumeeyo afdalul acmaali inay yihiin, acmaal la qabto ta u fadli badan inay yihiin yuu sheegay. Faqaama rajulu nin baa istaago, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta bal ka waran in qutiltu haddii la idilo fii sabiilillaahi jihaadka haddii la igu dilo, tukafaru cannii ma la iga dhaafayaa khataayaaya dunuubtaydii ma la iga dhaafayaa? Faqaala lahu rasuulullah, rasuulkii ilaahay baa u yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah, in qutilta haddii lagu dilo fii sabiilillaahi jihaadka haddii lagugu dilo, walxaal anta adigu saabirun ku sabarsan oo adkaysanhaya aad tahay, muxtasibun ajir filanaya, muqbilun kusii jooda dagaalka, hayru mudbirin ku dubur joodinayo cararaya aana ahayn, shuruudda haddii la helo dembigaadoo la dhaafaya. Waa xadiidu Abi Qataada. Nabigaa istaagay sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabada u khudba akhrinhaya oo arrin muhima kala hadlahaya, jihaadka ka khudbaynaya. Wuxuu nabigu marka xadiidkiisii iyo khudbadiisii ku sheegay jihaadka fii sabiilillaah, aliimaana billaah, afdalu lacmaal inay yihiin, acmaal ilaahay loogu dhowaado kuwa u fadli badan inay yihiin. Iimaanku waa afdal acmaal, jihaadkuna min afdal acmaal ayuu ka mid yahay. Majmuucooda markaa wuxuu noqonayaa, jamiicooda ma ahe, afdal acmaal buu noqonaya. Nin baa istaagay dadka ka dhex istaagay: rasuulka ilaahayow, bal ii waran, ara'ayta akhbirnii, bal iiga waran haddii la idilo oo jihaadka la igu dilo dembi dhaaf ma helayaa? Nabi wuxuu: nacam, dembi dhaaf baad helaysaa haddaad shuruudan oofsato, adoo saabir ah oo adkaysanaya, sabraya, dhabar adeygaya, muxtasib oo thawaabka ilaahay ka rabo, jihaadku ilaahay dartii uu kaa yahay, muqbil oo dagaalamaya oo ku dubur joodiyo cararay aana ahayn. Sa haddaad ku dhimato markaa weeye marka dunuubtaadii lagaa dhaafayo, ilaahay adoo daahiraad la kulmaysaa, jannadaad horta ka gelaysaa. Uma qaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam intaa bacdigeed: kayfa qulta, seed tidhi, seed wax ii weydiisay? Qaala ninkii baa wuxuu ihi: ara'ayta bal iiga waran in qutiltu haddii la idilo fii sabiili illaah atukafaru canii ma la iga dhaafayaa khataayaaya dunuubtayda ma la iga dhaafaya? Faqaala lahu rasuulullah, rasuulka ilaahay baa u yidhi ninkii asagaha sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, waa lagu dhaafi. Wa anta saabir, adoo saabira haddii lagu dilo, sabraya, muxtasib ajir filanaya, muqbil kusii jooda dagaalka, hayru mudbir aan dubur joodininoo cararin, ila dayna mooye dayn. Fa ina Jibriila, Jibriil calayhi salaam yaa qaala lii ii yidhi daalika qowlka asaga ah. Saasuu nabigu sal alay wasalam nabigu uu ku soo celiyey. Markuu intaa yidhi bacdigeeda yuu yidhi: saad tiri su-aashaada bal ku soo celi. Su-aashii buu ninkii soo celiyey: haddii fii sabiilillaahi jihaadka la igu dilo dembi dhaaf ma helayaa? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, dembi dhaaf baad helaysaa adoo saabira, muxtasiba, muqbil hayru mudbir, shuruudda adoo lagaa helay. Haddii aad dhimato oo jihaadka aad ku dhimato dembi dhaaf baad helaysaa, ilaa dayn inaad qabta mooyaane, dayn inaad qabta mooyaane. Maa tacallaqa bidimatihi min xuquuqi alaadamiyiina oo dhan, daynta keliya meeh, xaq aadami hadday dimadaada ku tacalluqdo xaqa aadami lagaa dhaafi maayo, laakiin wixii kale waa lagaa dhaafaya. Markaasuu nabigu caddeeyey, wuxuu yidhi: hadda intaan weedha iyo hadalka aan haynay Jibriil baa intaa ii siyaadiyey oo waxyi cusub baa jira oo shardiga asaga ah soo reebaya. Hadalkii hore itlaaqiisi ma aha, xuquuq alaadamiyiin haddii lagugu leeyahay lagu dhaafi maayo. Marka iyada xuquuqda ayadaa xuquuqdii uu ku gaboodfalay wey, uu ku gaboodfalay isagoo awood u leh, iska bixin kara, iska xallili kara ayuusan samaynin. Wuxuu qoorta ugu jirto ayuu markaa dhintay, ama ninkii wuxuu ku godoba waayey.
Isagoon makansaninba inuu xaqii iska gudo ay u suuragelinba ninkii dhinto, Ilaahay waa ka maamulka iyo mulkiga iska lehe, si inuu labadii addoon dhexdooda u xalliyo oo yowmalqiyaama aan loo raacanin xaqii aadami ee uu qabay ayay u badan tahay. Rawaahu Muslim. Wacan Jaabirin baa laga wariy radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yihi: qaala rajulun, nin baa yidhi, ayna ana, xaggeen ahaanayaa, yaa rasuula Allah, in qutiltu, haddii la idilo? Qaala nabigu wuxuu yihi: fi ljanna, jannada dhexdeed ahaanaysaa. Fa alqaa, ninkii waa tuuray, tamaraatin, xabada timira ah, tamaraadkoo kuna ahaa fii yadihi, gacantiisa ku sugnaa. Uma qaatala, waa diriray, xataa qutila, intii la dilo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Jaabir baa laga warinaya radia allahu canhu. Nin baa wuxuu yidhi, waa nin saxaabada ka mid oo qiimo badan, xaggeen tegayaa haddii la idilo, jihaadkan xaadirka ah la igu dilo? Nabigu wuxuu: fi ljanna, jannaad tegaysaa. Waa u gooyey nabigu, liannahu sala allahu calayhi wasalam calima minhu likhlaas. Ninka wuxuu ka ogaaday inay daacad uu ka tahay jihaadka, dar Alle inay ka tahay buu ogaaday. Ninkii asagoo mukhlis ahoo jihaadka ikhlaas ku jihaadaya dhintana, waaba sidaasoo jannaduba iska geli. Xabada timiraah oo gacantiisa ku jiray ayuu tuuray. Muxuu u tuurayaa? Waa isticjaalan lilmowt alxaa'ili baynahu wa bayna aljanna. Geerida asagii jannada u dhaxayso yuu dedejisanayaa. Xabadaha intuu dhammaystiro yuu sugan laayahay. Waa tuuray, dagaalkiibu isku dhex tuuray, waa dagaalamay intii awoodiisa ahayd, waa la dilay. Jannadii loo ballan qaaday yuu horey ka tegay. Markaa ayada say saxaabadu khayrka u jeclaayeen, yaqiinna ugu qabeen hadalka rasuulka, yaad fahmaysaa. Mushkiladdan haysata waxay tahay waxyiga nabiga aqwaashiisa ama kalaamka Ilaahay ah yaaban yaqiinba lagu qabin. Rawaahu Muslim. وعن أنس رضي الله عنه, أنس baa laga wariyey, qaala Anas wuxuu: intalaqa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa tegey sala allahu calayhi wasalam oo baxay, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, xataa sabaquu lmushrikiin, ilaa mushrikiinta ay uga hormaraan, ilaa Badrin, goobtii Beder ahayd, ceelkii Beder ahaa. Wa jaaa almushrikuuna, mushrikiintii baa timid. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqdamanna, yuusan hore marin, axadun qof, axadkoo minkum idinka idinka mid ah, ilaa shayin, shay yuusan ku horumarin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, ana anigu, duunahu, shaygaasi ka xiga ee oga dhow intaan ka ahaado. Fadana almushrikuun, mushrikiintii baa soo dhowaatay. Faqaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: quumuu, u istaaga, ilaa jannatin, janno, jannadu carduha, ballarkeedu, assamaawaatu, samooyinka iyo walardu ay tahay. Isbarbar dhigay. Qaala wuxuu yidhi: yaquulu Cumayru bnu Lxumaam Alansaariyu ayaa markaa wuxuu yidhi ama odhanayaa, wuxuu odhanayaa xaaladdii saa markay ahayd buu ninkan odhanaya, hadda waa maadi, laakiin: yaa rasuulallaahi, jannatun miya hawsha aan helayno, jannadu carduha samaawaatu waalardu, ballarkeedu samaawaadka iyo ardada uu dhan yahay? Qaala nacam, haa, jannadaas weeye. Qaala wuxuu yihi saxaabigii Cumayr ahaa: bakhin bakhin, waa liibaan, waa liibaan, waa guul, waa badhare. Faqaala rasuululahi ba yidhi sal allahu alayh wasalam: maa yaxmiluka, maxaa kugu xumbaaraya, calaa qawlika, odhahdaadii, bakhin bakhin aad tiri? Qaala wuxuu yidhi: laa, maye, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, ilaa rajaa'a an akuuna, inaan ahaado, raja aan ka qaba mooyeene si kale oma odhan, min ahlihaa, jannada dadkeed inaan ka mid ahaado oon ku liibaano raja aan ka qabo ayuun baan kelimadaa u idhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa innaka adugu min ahlihaa, jannada dadkeedaad ka mid tahay. Fa akhraja, wuxuu soo saaray, tamaraatin, xabada timira ah yuu min qaranihi ka soo saaray, gabooyihiisii buu ka soo saaray. Fajacala, wuxuu guda galay, yaakulu minhunna, inuu ayaga ka cunayo. Uma qaala wuxuu yidhi: lain ana anugu xayiitu, haddaan noolaado, xataa aakula, intaan ka cuno, tamaraatii, xabadahayga timirta ah, haadihi eetan ah, innahaa ayadu markaasi laxayaatun tawiila, noolal dheer wey. Farama bimaa kaana macah, wixii uu sitay oo min atamri ah oo gacanta uu ku siday ayuu tuuray. Uma qaatalahum, mushrikiintii buu la diraray, xataa qutila, ilaa la dilo. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaasi wariyey. Alqaranu bifatxi alqaafi waaraa, labadaba waa la kordhabaya. Huwa asagu jacbatu nushaabi, leebabka ohligooda wey, gabooyaha leebabka lagu rida wey. Wuu yar leeyahay xadiidku, xadiidu Anas weeye radia allahu canhu.
Wuxuu yidhi nabigaa baxay iyo asxaabtiisii dagaalkii Beder bay u baxeen. Mushrikiintii gaaladii ceylkii Beder oga hormareen. Waa qisatu Badrin alkubra weeyaan, waa oga hormareen. Mushrikiintii baa dib ka timid. Marka nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, qof idinka idin ka mid ah yuusan dagaal iyo gaalada hawsheeda yuusan asagu iska bilaabin, yuusan ku hormarin, ilaa anu aan ahaado kii u dhaxeeyo hawshuu rabay iyo asaga, oo idan khaasa iyo amar khaasa ilaa uu ani iga helo, ani uu xidhnaada, iga amar qaata wey macnuhu, xataa akuuna aqraba minhu ilayhi, wixii inuu qabta uu rabay ilaa ani aan uga dhowaado, wax istibdaada iyo kutashi ah iyo gacan dhaafa midnaba ha samaynina wey macnuhu. Mushrikiintii baa soo dhowaatay marka in la isu safto oo la isu imaaday, mushrikiintu ku soo dhowaatay. Nabigu marka saxaabadu ku yidhi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, u istaago, u kaca janno ballarkeedu uu dhan yahay samaawaadka iyo ardada uu dhan yahay. Waa tusaalayn jannadaba ka sii weynba, adaa lagu wax lagu fahansiinaya. Marka Cumayr ibnu Alxumaam Alansaari, ansaaru rasuulilaahi buu ka dhashay, ayaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxa aan jihaadka ka helayno ma jannatun carduha asamaawaatu waalardu miyaa? Markaasuu nabigu: nacam, haa. Bakhin bakhin buu yidhi, bakhin bakhin iyo kalimatun tutlaqu litafkhiimi alamri, wixii markaas sheekadiisa lahayay weynayn la weynaynayo kelimo loo dhaha wey. Wa tacdiimihi fi lkhayr, khayrkii weliba yaa loo isticmaalo, waxa khayrka ah yaa loo isticmaala. Waa wax weyn, waa liibaan weyn, barwaaqo weyn weeye. Aduu saad u dhib aday ku jirta. Nabigu wuxuu yihi: qowlka aad bakhin bakhin tiri maxaa kugu xumbaaray? Maxaad ka wadaa? Ma cabsi baad u tiri? Ma raje iyo khayrkaas ood aad u jeceshahaad u tiri? Maxaa kuugu bixin? Macnaha aad ka wadata waa maxay? Saxaabi: laa wallaahi, laa iyo wallaahi buu isku daray. Macnuhu waxaa weeye: laa qultu lidalika licillati min alcilal, arrin arrimaha ka mid a sidaa uma dhihin, ilaa lirajaa'i kowni min ahliha, jannadaas qiimaha badan ee saa u waasaca ah dadkeeda inaan ka mid noqdo yaan raje ka qabaa. Nabigu wuxuu yihi: fa innaka min ahliha. Waa min mucjizaatihi sala Allahu alayhi wasalam. Markiiba qeybka wuxuu ka ogaaday ninkaa ahlu janno inuu yahay nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Waaba loo bishaareeyeyba. Xabada timiro ah yuu ka soo bixiyey, min qaranihi yuu ka soo bixiyey. Qaranku waxa weeye weelka haragga iyo ka samayn idiinta ka samaysnaan jiray oo leebta lagu shubi jiray weeye. Meeshaasuu xabada timir ah kala soo baxay. Inuu marka cunayo ayuu guda gelay. Limaada? Muxuu u cunayaa? Gaajo adow ku dheganayd yuu iska fujinaya? Maya, waaba yani maaragtay istirwaax linafs, nafta wax farxada oo lagu farxo markay noqoto, awqaadda qaar cunidayba samaysaaba. Marka naftiibuu u raaxaynhayaa oo sidaasuu saa u leeyahay. Markaasuu wax yar markuu ka cuncunay yuu haddana isla hadlo, wuxuu yidhi: haddaan sii noolaado xabadahan timirta intaan dhammaystiro waa noolal dheer buu yidhi, waa igu dheer tahay, waa igu dheer tahay. Bal u fiirso, jannadii buu sugan la'yahay, xabadihii timirtaabuu iska tuuray, gaaladii buu la diray xataa qutila. Rawaahu Muslim, Abu Muslim baa wariyey mutawalan fi ljihaad, waraahu Abu Daawuuda mukhtasaran fi sunanih. Alqaran buu qabtay oo xalli u sameeyey. Wuxuu yidhi: bifatxi alqaafi waraa, raadii qaafka u kordhow, waa jacbatu nushaab, yani leebta weelkeeda wey, jiraabka ama ohliga ama gabooyaha leebta lagu rita wey. Wacanhu Jaabir baa laga wariyey qaal wuxuu: jaaa naasun, dad baa u yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi bay u imaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen: an ibcath, dir, macanaa, annaga la jiranka annaga, rijaalan, rag dir, yucallimuunana bara, alqur'aana na bara, wasunnata na bara. Fabacatha ilayhim, wuxuu u diray ayagii, 70 rajulan, 70 nin oo min alansaari, ansaaru rasuulillaahi ka mid a, yuqaalu lahum, la yidhaahdo, alquraa'u, quraa'dii la yidhaahdo, kuwii qur-aanka akhrinhayay ahalkiisa ahaa. Fiihim waxaa ku jiray buu leeyahay Jaabir khaalii, abtigay Xaraam, Xaraam ahaa ibnu Milxaan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka ayay akhrinayaan, wayatadaarasuunahu, way isbarayaan, bileyli, habeenkii ayay isbarayaanoo wada diraasaynhayaan. Yatacallamuuna, xalay qur-aankii baranayaan bay saa u yeelayaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, binnahaari, maalintii, Yajii'uuna bilmaa, biyaha kuwa keena, fayadacuunahu, waxay dhigi jireen, filmasjidi, masaajidka dhexdiisay dhigi jireen. Wayaxtatibuuna, way soo qoryo guri jireen, fayabiicuunahu, xatabkii qoryihii ayay beecin jireen, wayashtaruuna bihi, xatabkii, aطcaama, raashin ayay ku soo gadi jireen, liahli sufa, ahlu sufihi ayay ugu soo gadi jireen, iyo walfuqaraa, fuqaradii. Niman saasay ahaayeen. Marka nabiga dad baa u imaaday min ahli Najdin, reer Najdi ka mida, calayhim Abu Bara ibnu Malik, ninka asagaa ayaa madax u ahaa. Waxay dhaheen: "Nabi Allow, waxaad noo soo dirtaa rag Qur-aanka lambara oo diinta yaqaana noo soo dir, sunnada iyo xadiidka rasuulka na bara." 70 nin ayuu nabigu u diray. Wa haaulaai hum ahlu sufa, waa min alansaar. Ahlu sufada wixii ansaarta ka ahaa wey, wixii ansaarta ka ahaa wey. Waxaa la dhihi jiray alquraa yaa la dhihi jiray. Waxaa ku jiray, buu leeyahay Jaabir, abtegay Xaraam ibnu Milxaan ayaa ku jiray. Maalintiina hawl bay lahaayeen, habeenkiina hawl bay lahaayeen ragga ayaga ah. Habeenkii maxay qabtaan? Qur-aankay akhriyaan, way wada diraaseeyaan, qur-aankay iska sugaan oo bartaan, subac iyo iska dhagaysi iyo yacni ma aragtay. Habeenkii waa qur-aanka. Maalintiina maxay samaynhayaan? Biyahay soo jelbinhayaan, way soo daldalahayaan, masaajidka rasuulka ayay dhigayaan, si biyaha asaga ah dadku ay u adeegsadaan oo isticmaalaan. Ninkii raba ha cabo, ninkii raba ha ku daxaara qaato. Biyahaasay soo diyaariyaan. Waxay kolay sameeyeen inta duurka adaana qoryo soo guraan ee qoryaha beeciyaan, wixii ka soo baxo iyo ahlu sufaha ku biiraan oy siiyaan iyo fuqarada. Ahlu sufa nooc fuqarada ka mid a oo gaara weeye, rag yacni ma aragtay gaar ahaa oo arday rasuulka ahaa oo masaajidka meel ka mida nabigu uu yeelay meesha barya uu yidhi, masaajidka nabiga rigli ku ahaan jiray, diintana bara jiray, jihaadkana askar diyaarsan ahaa ayay ahayn. Waad soo martay. Ragga ayaga ana sadaqadaasay kasi ay xooggooda kusoo gureen bay ka fuqarada kalena waxbay siiyaan. Wacatu caamin calaa khaas. Fabacahahum annabiyu, raggii asaga nabigu waa diray sala Allahu calayhi wasalam. Facaraduu, way u banbaxeen, lahum ayaga way u banbaxeen. Dhaxda markii lasii marayo yaa loo banbaxay. Faqataluuhum, way laayeen, qabla an yabluguu lmakaana, booskay ku socdeen dacwada ka fidin lahaayeen intaysan gaadhin. Faqaaluu, waxay dhaheen raggii: "Allaahumma yaa Allah, balliq canaa, naga gaadhsii, nabiyana, nabiga annaga, anna anagu qad laqiinaaka, inaan adig kula kulannay, oo faradiinaa canka, aan kaa raadi noqonnay, wa radiita canna, annagana aad naga raadi noqotay. Ilaahu nabigaadii nabigeenni naga gaadhsii." Wa ataa rajulun, nin baa u yimid, Xaraaman, Xaraam ayuu u yimid, khaala Anasin, Anas abtigii ahaa ayuu u yimid. Xadiidka Jaabir baan nidhi, waa Anas waxa laga warinaya, waan ku noqon doonaa insha Allah. Marka khaala Anasin ahaa ayuu kaga yimid min khalfihi, xagga dambe. Fatacanahu, wuxuu ku duray, birumxin, waran buu ku diray, xataa anfadahu, ilaa uu ka fuliyo, dhanka shishe uga bixiyo. Faqaala Xaraamu baa wuxuu yidhi: "Fuztu, waan liibaanay, warabbi alkacbati baan ku dhaartay." Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina ikhwaanakum, walaalihiin, qad qutiluu, waa la laayay. Wa inahum ayagu qaaluu, waxay dhaheen: Allaahuma balliq, ilaahu naga gaarsii, canaa annaga, nebiyana, anna anagu qad laqiinaaka, inaan kula kulannay, faradiinaa canka, aan kaa raadi noqonnay, wa radiita canna." Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Muslim wey. Nimankii asaga ahaa nabigu waa diray sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu u diray? Liyadcuuhum ila aliimaan wa yucallimuuhum alqur'aan, dadka inay iimaanka ugu yeedhaan, qur-aankana baraan ayuu nabigu u diray sala Allahu calayhi wasalam. Facaraduu lahum, markay dhexda sii marayaan dhowr qolbeedo dhowr qolo carbeed ayaa u mambaxayoo isugu tegay wey, yaa isugu tegay. Sulaym baa ka mid ahayd, Riclaa ka mid ahayd, Cusayaa ka mid ahayd, qolyahaasay ahaayeen. Qisadaas hadda uu shaarix hoos ka sheegahayo aad uma sugna. Marka waa ku imaadeen oo ayagoo intaasoo ciidamo ah ayay isweer ka qabteen. Markay arkeen in la hayo, in laayo la rabo, 70 nin bay ahaayeen laftigood, seefahoodii bay la baxdeen, waa dagaalameen. Laakiin halkii ninkii boqolaal nin baa ku aadaysa, intii tabartooda waa dagaalameen. Laakiin markii ugu dambeysay waa la wada dilay. Kii u dambeeyaa dhegta dhiiga loo daray, waa laga xoog badiyey, waxna kama fakaninba. Faqaaluu, waxay dhaheen, warkan waxay odhanayaan: Markii ay arkeen in la qabtay oo aysan waxba ka baxaynin oo la baabi'inahayo, markay arkeen ayay warkan dhaheen. Markay leeyihiin faradina cankana, haddii shahaado iyo ilaahu darta annagoo u soconno nala dilay, macnaha waxaan rajaynaynaa inaad raali naga tahay, annagana raadi baan kaa nahnay Ilaahay oo waad thawaab iyo khayr badan oo naga horeeyo ood nagu raadigelinayso yaan rajaynaynaa wey. Oo markii inay kolley la laynhayo, dar Ilaahay loo baabi'inhayo, islaamnimo loo dilayo, markay arkeen bay saa dheheen intay noolaayeen: Ilaahu nabigaada naga gaadhsiin, nama oge waxaan ku sugannahay, naga gaadhsiin. Waxaad gaadhsiinaysaa waa maxay? Inaan adiga aad naga raadli noqoto. May waxaa dhici karta markay dhinteen bacdigee oo raxmaddii Ilaahay, ridihii Ilaahay ay heleen, oo iyagoo shuhada ah shahiidka ajrigiisii ay heleen, markaa bacdigeed inay xaggaasaa ka soo dhaheen baa dhici karta, oo waxyigu markaa uu soo tabinayo oo nabiga loo sheegayo. Miday dhaheenba markiiba Ilaahay wuxuu u adeejiyey malku Jibriil oo u sheeg baa layidhi, Ilaahay anay iga codsadeen inaan gaadhsiiye, Nabi Maxamed u sheeg dadkiisii in la laayay. Faradiina radiita canha. Wa ataa rajulun xaraaman khaala Anasin min khalfihi. Anas abtigii Xaraam ninbaa xagga dambe kaga yimid, markaasuu waran ku duray. Min khalfihi, xagga dambe ayuu kaga soo duray. Min khalfihi, min waraa'ihi, xagga dambe ayuu waranka ka soo geliyey. Fatacanahu biruuxin fii ra'sihi, madaxuu markaa kaga duray. Markuu madaxa kaga duray, xataa anfadahu, dhinaca shishe ayuu ka dhigay waranka. Faqaala Xaraam marka wuxuu yidhi: fuztu, waan liibaanay, warabbi alkacba, waan liibaanay. Maxaa yeele shahaadadii baan helay, tan gadaasheed noolaan mahayo, shahaadaduna waxaan raadinhayay wey, waa liibaan. Bal geesinimada uu ku dhimanayo iyo yaqiinta uu ku dhimanaya bal fiiri. Marka nabigu waa sheegay sala Allahu calayhi wasalam markii walaalihiin waa la laayay, warkaasayna dhaheenoo Ilaahay bay u fartiin farteen inay khabarkooda ani Ilaahay uu soo gaadhsiiyo, Ilaahayna waa isoo gaadhsiiyey. Faradiina canka limaa ra'aynaa, waxaan aragnay, mima laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, kaasaan aragnay, jannadii iyo ridadii iyo shahiidka ajrigiisi baan aragnay oo raadi noqonay, waadna raali gelisay. Waradiita cana bitaacatina, taacadii aan kugu adeecanay Ilaah waad ugu raali gelisay. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Muslim, lafdigii Muslim ay fii baabi aljihaad. Wa canhu, xadiidka marka hadda aan haynay ee qisadaa dheer dhigahaya xadiidu Anas weeye. Wa canhu, can Anas ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu ihi: qaaba cammi, adeerkay Anas bnu Nadar ahaa ayaa ka maqnaaday, radia allaahu canhu, can qitaali Badrin, Badr dagaalkeedii. Qaala wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qibtu, waan ka maqnaaday, can awali qitaalin, dagaalkii u horreeyey, dagaalku qaatalta almushrikiin, mushrikiinta aad la diriirtay. Lain illaahu ashhadanii, Ilaahay hadduu ixaadiyo, qitaala almushrikiina, mushrikiinta gaalada, mushrikiinta dagaalkooda, la yaranna allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, ma asnacu, waxaan sameeyo. Falamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu Uxudin, Uxud maalinteedii, oo wankashafa almuslimuun, muslimiintii ay faydmeen, faqaala ayuu yidhi, yaa odhanaya Anas bnu Nadar: Allaahuma inii actadiru, waan kuu cudur daaranayaa, ilayka mima sanaca, waxay sameeyeen, haaulaa'i kuwan, yacni asxaabuhu, asxaabtiisii, saaxiibadii buu ka wadaa. Wa abra'u ilayka, waan kaaga beri noqonhayaa, mima sanaca, waxay sameeyeen, haaulaa, yacni almushrikiin, kuwii mushrikiinta ahaa. Uma taqadama, waa hore maray, fastaqbalahu, waxaa ka hor imaaday Sacdu bnu Mucaadin baa ka hor imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu ibna Mucaadin ahayo, aljannatu, jannadii, warabbi nadri baan ku dhaartaye, innii anugu ajidu riixahaa, carabteedaan helayaa, min duuni Uxudin, Uxud meel ka sokayso ayaan ka helayaa buui. Xadiidu Anas weeye. Adeerkay buu yihi Anas bnu Nadr ahaa ayaa wuxuu ka maqnaaday can qitaali Badrin, wuu maqnaa. Marka nabigu wal hadlo wuxuu nabi Allow, dagaalkii koowaad ee gaalada aad la gashay ani waa i dhaafay, kama qayb qalin, kama qayb gelin. Laakiin haddii Ilaahay dagaal gaalada lala dagaalamayo, jihaad Ilaahay hadduu Ilaahay igeeyo oon xaadiro, Ilaahay wuu iga arki doonaa ma asnacu, waxaan sameeyo. La yaranna Allahu haddii la kor rabo saasay noqon, la yuriyanna Allahu haddii la dhaana, hadda kor baan soo marnay, Ilaahay wuu tusi doonaa, dadkuu tusi doonaa wixii aan sameeyoon rido. Wax taariikhda galuu noqon doonaa, wayna noqotay. Yowm Uxud baa imaatay, muslimiintii waa jabeen markay amarkii nabiga khilaafeen oo adduunye kuwa jecel oo adduunye raadinaya noqdeen. Yaa Ilaahay imtixaanay, garabkooda laga baxay, gaaladii baa awoodda heshay, waa muslimiintii waa jabeen, waa carareenba, wayba carareen. Ilahay baa u saamaxay oo dhaafay mooye. Markii muslimiintii ay sii cararayaan oo jabeen, in yaroo nabiga ku xirnayd iyo intaasaa sugnaatay bas. Marka wuxuu yidhi: "Allahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa", yani asxaaba, Ilaahu waan ka cudur daaranaya, ha ii qabanin kuwani waxay sameeyeen, cararkii jabkii ay sameeyeen iyo khilaafkii hore amarka nabiga khilaafeen ayagoo adduunye raadinaya. Mushrikiinta markiiba way jabeen. Markii jabeen ba dhabarka laga fuulay ilaa loo dhaco saadkoodii iyo haweenkoodii iyo kuwii meeshii dambe fadhiyay ayagana ay jaanta. Markaasi kuwii buurta saarnaa waxay arkeen gaaladii oo la jabiyey. "Maxaan meesha ka fadhinaynaa?" bay dheheen. "Qaniimada ayaa nagala badanayna, nagala badsanayna keenay," dheheen. Raggii dhabarjebinta inay ilaaliyaan nabiga ugu talagalay, lix saxaabi baa yiri: "War abinka nabiga sooma xasuustaa? War u jooga." Nabigu wuxuu yidhi: "Haddaan jabno iyo haddaan rayno midna idinku meeshiina jooga." Saddex lix saxaabi baa meesha looga tegey. Marka lixdii saxaabi baa xagga dhabarka inta looga imaada dhegta dhiigga loo diray, yaa muslimiinta xagga dhabarka laga soo qabtay. Taasaa dhacday. Marka waxa ay sameeyeen khilaafka hore iyo cararkan iyo waxoo dhanba, Ilaahayow ha ii qabanin aniga. Waxaan gaaladan ay sameeyeen Ilaahu beri baan ka ahay. Waxaa yidhi diintiisii iyo nabigii Ilaahay uu soo diray ee dagaal ku hayaane moogta. Waana ummaddii nabiga iyaga laftirkooda diinta inay garab u noqdaan la rabay. Uma taqadama, waa taqadumay, waa hore maray, ilaa caduwi ayuu iska aaday. Waxaa ka hor imaaday Sacd, yaa ka hor imaaday oo socdo, dabcan inuu soo jawaab fahmaysa. Markaasuu Sacdow, ibna Mucaadin, aljannatu warabbi lkacbati inii ajidu riixaha min duuni Uxud. Jannadii Ilaahayga nadar oo aabbahaya oo Rabbiga ahan ku dhaartay, anigu waan helayaa Uxud carabteeda, Jabal Uxud meel ka sokayso yaan ka helaya. Hadalka xaqiiqadiisa in lagu xumbaaro oo asagoo adduunka joogaaba jannadii usoo carartay u socday la dhaho, mushkila ma laha, waa karaamo. Karaamadan wax kastay samaysaa. Waa kii Khubayb midhaha jannada laga keenay adduunka loogu keenayo uu cunayo, jannada midhaheedii iyo adduunka loogu keenayo adduunka uu ku cunayo, la arkay isagoo cunayo. Marka jannadii inay asagoo adduunka joogaba usoo cararto ama midhihii iyo siyaadkii jannada asagoo adduunyada jooga qofka loo keeno. Maryam bintu Cimraan qur-aanka sheegaya midho jannada lagu soo diyaariyey in la siin jiray qur-aanka sheegaya, dhibaato ma laha wey. Waxaa kaloo suuragala inay tasawur iyo istixdaar ka tahay oo jannadii shahaadada uu markii shahiid uu noqdo uu helahayay ayuu qalbigiisa kusoo xaadiranhaya, markaasuu carabteedii qalbiyan iyo tasawuran ayuu u helaya. Taasna waa la dhihi karaa, laakiin ta kalaa xoog badan. Qaala Sacdun wuxuu yihi: "Fama statactum, ma karin, yaa Rasuul Allahi, maa sanaca, wuxuu sameeyey?" Qaala Anasun wuxuu yidhi: "Fawajadnaa bihi, waxaan ka helnay, bidcan wa thamaaniina, 80 iyo dhowr, darbatan oo dhufasho ah, bisayfi lagu dhuftay, aw tacnatan durida biruuxin lagu duray, aw ramyatan ganid ah, aw tacnatan. Fawajadnaahu bidcan wa thamaaniina ayaan helnay, darbatan oo min darba dhufashaa bisayf, aw tacnatan durida biruuxin lagu duray, aw ramyatan ganida bisayfin bisahmin lagu ganay. Wawajadnaahu, waxaan helnay, qad qutila, waxoo la dilay. Waqad mathala bihi lmushrikuuna, mushrikiintii way suura xumeeyeen. Walxal qad mathala bihi ay suura xumeeyeen almushrikiuna. Famaa carafahu axadun, ma garanin, ilaa ukhtuhu, walaashii mooyeene, bibanaanihi, farihiisii ayayna ku garatay. Qaala Anasun ba wuxuu yihi: Kunnaa nuraa, kuwa yani maleeyaan ahayn, aw nadunnu, kuwa maleeyaan ahayn, ina haadihi tan alaayata, aayadda ah, nazalat fiihi, inay asaga kusoo degtay, wa fii ashbaahihi, dadkii sidiisoo kale u dhaqmay, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, waminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiilan. Ya Ilahay yidhi, muminiinta waxaa ka mid ah rijaalun sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu llaha calayh, waxay Ilaahay kula ballameen ka run sheegay. Minhum waxaa ka mid ah man qadaa, nin gutay, naxbahu, yani ajashiisii gutay oo ballantii Ilaahay ku gutay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantabadalu, maysan bedelin, tabdiilan, bedelid, ya Ilahay subxana watacaala. Waqad sabaqa fi baabi almujaahada ila aakhir, muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa fi baabi almujaahada, waa xadiidku ayuu ku horumaray. Marka intaas gaaladii isku dhex tuuray, waa iska dhexgalay, intii awoodiisu dagaalamay waa la isugu tegey.
Markaasaa warankii iyo leebkii iyo seeftii yaa meelay ka gaadho weyday. Markaasaa markuu dhintayna madaxa ka dhegta ka gubay, suuro xumeeyeen oo waxay ku sameeyeen tamthiil ayay ku sameeyeen midii muslimiinta laga xarimay. Waaba la garan waaye, walaashiin baa farahaas keliya ka garatay, macnaha meel ul noolba ma jirinba, 80 iyo dhowr nabar qofay ku taalo. وعن سمرة رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi Samura, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu leylata, xalay waxaan arkay, rajulayni, laba nin, atayaani, ii imaaday, fasacidaa biya shajara, geed bay ila koreen, faadkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, daar, daarta hiya axsanu, wanaag badan, wa afdalu, fadli badan ayay igeliyeen. Lam ara, ma arag, qadu, abid, axsana daaran, daartu axsana minha, ka qurux badan. Qaala, waxay dhaheen: ama haadihi, tan, addaaru, ee daarta ah, fadaaru shuhadaa, shuhadada daartoodii weeye. Rawahu lbukhaariy. Wahuwa hada alxadiid bacdun, bar wey, wahuwa midkan aan akhrinay bacdun, bar weeye, oo min xadiidin ka mid a xadiidkii oo tawiilin, dheer, xadiidkii oo fiihi ay ku sugan tahay anwaacun, qaybo oo min alcilmi, cilmiga ka mid a. Sayatii, wuu iman doonaa xadiidka, bituulihi fii baabi taxriimi alkadib ayuu ku iman doonaa in shaa allahu tacaala, waa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ogolaado inaan gaadhno wey. Samura laga wariyey waa Ibnu Jundub, waad garanaysaa, Ibnu Jundab, labada waa la akhriyaaye. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalam: xalay riyaan arkay, laba nin baa ii imaaday, waa laba malagoo waxay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iilo, laba nin bay isku soo suureeyeen, way i qaadeenoo geed bay ila koreen. Marka waa xadiidkii dheeraad soo marteene, daar bay i geliyeen. Marka daartaasi waa axsan, afdal, inta daara daarta u qurux badan ee u sii dawey, weligay ma arag daar ka qurux badan daarta ayada. Markaan ii fasara idhina, waxay dhaheen daartan fadaaru shuhadaa, shuhadada daartii Ilaahay jannada uu kaga maamuusayey weeye, daar la mida maba jirtaba. Rawahu lbukhaariyu fi abwaabi aljanaa'is. Marka intan hadda aan sheegnayna waa qayb iyo aan ka soo qaadanay xadiid dheer aan ka soo qaadanay. Xadiidkaas qaybo badan oo cilmiga iyo baababkiisa ka mid a yuu ku tacalluqaa, wuuna noo iman doonaaba weliyahay, waxba ha sugi waaye. Laakiin inta hadda naga khusaysay, baabuljihaad ka khusaysay, yaa intaas ah. وعن أنس رضي الله عنه ayaa laga wariyey ana Uma Rubayici, gabadha loogu kunyeeyo bint Albaraa'i ahayd, wahiyo Ummu Xaarithata bni Suraaqa, Xaaritha ibnu Suraaqa hooyadii weeye, atat nabiya, bay u timid sala allahu calayh wasalam, faqaalad, waxay tiri: yaa rasuul Allahi, alaa tuxadithunii, maad ii warrantid, can Xaaritha, can xaali Xaaritha maa iiga warrantid? Wa kaana Xaaritha wuxuu ahaa qutila, ku la dilay, yowma Badrin, maalintii Badar baa la dilay. Fain kaana fi ljanna, janna hadduu ku sugan yahay, sabartu, waan sabri. Wain kaana gayra dalik, meel kale hadduu jiro oon janno ahayn, ijtahadtu calayhi, waxaan ugu dadaali, fi lbukaa, oohintaan ugu dadaalaya. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: yaa Umma Xaaritha, Xaaritho hooyadiye, inahaa, qisadiisu waxay tahay iyo meesha uu jiro, jinaanu, jannooyin wey. Inahaa, waxa Ilaahay uu siiyey mujaahidiinta uu siiyey, jinaanu, jannooyin weeye oo filjanna, jannada dhexdeeda ahaaday, hal jannaba maaha. Wa ina bnaki, wiilkaadana, asaaba, wuxuu helay, alfirdows alaclaa ayuu helay, firdowskii sareeyaysay ayuu helay, jannat alfirdows. Rawahu Albukhaariy. Waxaa laga warinayaa Umma Rubayic bint Albaraa ayaa la yidhaahdaa, waa magaceeda. Tacriifkeedu waxay hooye u ahayd Xaaritha bni Suraaqa, Xaaritha ibni Suraaqa ayay hooye u ahayd. Xaaritha ibni Suraaqa wuxuu ku dhintay dagaalkii Badar buu ku shahiiday. Nabiga u sal allahu alayhi wasalam markay tiri: Nabi Allow, ii waran, warbixin iga sii wiilkaygii Xaaritha, warbixin iga sii. Haddii jannada uu ku jirana waa sabri, waa necbaystay, sharaf masiirihi ayaan ku faraxsanahay, meeshuu u ahaaday u dambeeyey ayaan ku faraxsanahayoo waa sabraya. Haddii uu naarta jirana oohin baan ugu dadaalaya oo ugu deeqaya. Nabigu oohintii waa ku sugay, kalama hadlin. Oohinta ma banaane jooji ma dhihin, ma banaane jooji ma dhihin. Culimadu waxay ku jawaabeen intaan oohinta la xarimin, meydka in loo ooyo intaan la xarimin bay ahayd, intaan la xarimin bay ahayd. Marka nabigu wuxuu: yaa Umma Xaaritha, innahaa jinaan, waa jannaad fara badan, hal jannaba ma aha, oo fil janna, jannada guude la sheegahayo hal jannaba ma aha, waa jannooyin fara badan.
Ayadaba qaybo badan jannadu leh, ma garanaysaa, ilaa 8 janno. Jannadii la arkaana intaasoo nooc oo karaamo oo kala gooni ah bay leedahay, iyo intaasoo iridood. Wiilkaadu jannooyinka midii u sarraysay Alfirdows Alaclaa la yidhaahdo ayuu helay. Alfirdows Alaclaa waa miduu nabigu lahaa: idaa sa'altum Allaha fasaluuhu alfirdows, firdows weydiista, fa inaha awsatu aljanna, jannada ayadaa u fadli badan oo u waasacsan. Fa inaha awsatu aljanna wa acla aljanna, fawqahu carshu raxmaan ayaa saqaf u ah, wa minhu tufajaru anhaaru aljanna, jannada webiyadeedu meeshay ka soo burqadaan wey. Meeshaas meeshii janna u sarreysay ayuu helay wey. Marka ninka shahiidka ah ee saabirka muxtasibka asagoo ah shahaado helay, meeshuu tegaya meel dhow inaysan ahayn ayuu xadiidku tusaya. Rawaahu Albukhaariy. Nabiguna uu ka warqabay ummaddiisa masiirkeeda, asagoo adduunka joogo ayaa wixii dhintay ummaddiisa ka badan iyo warkooda hayayba. Markuu dhintay bacdigiisana acmaasha ummadda waa loo soo koryeelahayaa oo waa lala socodsiinhayaa, khayr iyo shar ummaddu waxay samaynayso. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر wuxuu jii'a biabi, aabbahay baa loo keenay, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, qad muthila bihi, wuxuu la suuro xumeeyey, fawudica bayna yadayhi, nabiga hortiisaa la dhigay. Fadahabtu, waan tegey, akshifu, xaalan faydayo, can wajhihi, fanahaanii qowmii, qowmkaygii baa iga reebay. Faqaala nabiy baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii kama zuulin, tudiluhu, inay hadhaynayso, biajnixatihaa, ayada garbaabaheeda inay ku hadhaynayso kama zuulin. Muttafaqun calayh. Jaabir ibnu Cabdillaah Alansaari aa laga warinaya, Assalami, aabbihii Cabdullah oo shahiiday yowma Uxudin shahiiday yaa nabiga loo keenay, waana la suuro xumeeye, gaaladu way jarjareen oo xubnihiisii bay gogeeyeen, nabiga hortiisaa la dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan damcay buu yidhi inaan marka wejigiisii aan ka qaado oo aan fiiriyo, anoo ka xanuunsanahay gaaladu say u suura xumaysay. Fanahaanii qawmii can dalik, waa la iga reebay. Waad qaraacan bay u kaadi baa layidhi, jooji, ha fiirinin, ha faydin. Maydku haddii wax dhibaata uu ku sugnaa wejigiisa waa la faydi, waa loo bannayn, nadar alakhiir carabtu dhahdaa, oo waa lagu sabray oo wejigiisa la fiirin, oo ninkii ahalkaa wuu dhunkan wejigiisa oo laakiin markii wax lagu qaraacmayo wejigiisa uu ka muuqdo, maya, la faydi maayo. Marka nabigu wuxuu yihi malaa'igtii kama zuulin inay yani ay hadhaynayso oo yani ay ajnixadeeda ay ku hadhaynayso, meel qorax badan bay ahayde, kama zuulin buu yihi, tashriifan lahu, asagaa lagu sharifahayaa shahaadadii uu helay. Waa kuu bar dambe ka soo bixiyey, dad baa lala dugay mogta, nafteeda ku diib noqon weyday buu yidhi. Yani ithbaatu karaamaati alawliyaa ay nooga iman doontaa, isagoo sidiisii aan soo bixiyey buu. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من طلب الشهادة، شهادة نكي طلبه، صادقا حاله يهي، أعطيها ولسين، ولو لم تصبه، ولو يسان بأصيبنه. رواه مسلم. إلهي نكي ويديستو إنه أسوى شهيدة دلو، الشهادة وكدلو، صادق بين كته وجعلي وكدب وبكقوانبا أفك كما أها، ثوابك الشهادة يا لسين هيا، ولو لم يمت شهيدا، yuusan shahaadadii helin oo firaashkiisaba ha ku dhinta baa noo iman doonto, firaashkiisaba ha ku dhinto. Rawahu Muslim. Marka in la weydiisto Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kolley waad dhimane, kolley waad dhimane, adoo shahiida inuu Ilaahay ku dilo inaad Ilaahay weydiisato waa wax ugu qiimo badan, oo ducadaadu inay ka marnaataba lama rabo. Kolley waad dhiman, sakaraadkan xanuun buu leeyahay. Haddii lagu dilo oo adoo xayi ah lagu dilo, nafta laguu sahlo, yaaba sahlanba. Marka iska jeclo oo adoo daacad ay kaa tahay Ilaahay weydiiso wey shahaadada, ajirkeeda baad helaysaa. Marka waxaad fahmaysaa qiimaha ay shahaadadu leedahay. Iskaba dhaafe adoo adigoo nool isu diyaariyey oo naftii dhiibay ba iska dhaafe, haddii adoo dhab ay kaa tahay Ilaahay aad weydiisato waad helaysaa, ajirkeeda waad helaysaa. وعن ابي هريره رضي الله عنه baa laga wariyay قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xadiis baan ka booday. عن سهل ميعة. وعن سهل بن حنيف baa laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: من سأل الله تعالى, ninkii Ilaahay weydiisto, الشهادة, shahiidnimo ninkii weydiista, bisidqin, waxay dhab ka tahay, ballagahu Allah, Ilaahay baa gaarsiiya, manaazil ashuhadaa, shuhadada darajooyinkooda Ilaahay baa gaarsiiya, wain maata, haba dhinto oo calaa firaashihi ha ku dhinte eh. Rawaahu Muslim. Ninkii Ilaahay weydiista ashahaada Inuu Ilaahay siiyo shahiidnimo, isagoo shahiida inuu Ilaahay inuu dilo, bisidqi fi su'aal, su-aashana waa ka dhab, daacad bay ka tahay. Ilaahay baa gaarsiinaya darajooyinkii shuhadada ay lahaayeen, maxaa yeelay si dhabuu Ilaahay u weydiisay moogta. Wain maata calaa firaashihi. Wataqadama mashruuxan fii baabi sidqi ayuu xadiidkaasi ku horamaray, waxa uu sharxan yahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يجد الشهيد، shahiidka heli maayo, min masi lqatli, dilka dhibkiisa ka heli maayo, ilaa kamaa yajidu, siduu helaya mooye, axadukum, midkiin, min masi qarsati, qaniyada yani dhibkeeda ama xanuunkeeda wuxuu ka helayo kale mooyaan. Rawahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasan saxiix. Xadiidka waa sugan yahay, waaba cajaba wey, cajiibu xadiidkan isagaa sheegaya ninka shahiidka ah ee xanuunkii iyo dhibkii dilka la dilahayo uu ku qaban hayay, xanuunka iyo dilka asaga ah ka heli maayo ilaa quraanjo, waxyaabaha wax qaniina, qaniyadooduna ay xanuun badan lahayn, maarta jirca iyo dhuxunkureebka iyo dibqalooca iyo ayagu xanuunyadoodu, qaniyadu way xoog badan tahay, lama rabo kuwaas. Quraanjada yaree aad u dareemaysa markay qaniinto, xanuunka iyo tacabka iyo dhibka kaa gaadhayo wax la eg unbaa dilka ninka shahiidka la dilahayo oo dhiba ka gaadhay. Ilahay baa u fududaynaya, macnaha naftiisi baa la qaadahayaa mooyeene wax dhibaba wax xanuuna baa la kulmi mahayo. Waasaa kuwa shuhadada iyo kuwa dal Ilaahay loo dilahayo dhan, kii kuwii asxaabul ukhduudkii markii godkii loo qoday oo naarta ah lagu shubahayey, gabadhii wiilka ilmaha nuujinaysay ka joogsatay, wiilkeedii baa la hadlay oo weliba zamanka hadlitaanka aan gaadhin. Wuxuu yidhi: "Hooyo, dab baad u malaynaysaa, waa janna ee ku dhac," buuri. Markaad ku dhacdo jannu isu bedelahaya. Marka xanuun ba la kulmi maayo. وعن عبد الله بن أبي أوفى بالي رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله، في بعض أيامه، maalmihiisii barhkood, allatii maalmahu laqiya alcaduwa fiiha, ayaga dhexdooda cadowga uu la kulmay, intadara, waa sugtay, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdii ay weecato. Uma qaama fi nnaas, dadkii buu ka dhex istaagay. Faqaala, wuxuu uhi: ayuha nnaasu, hoydadow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiista, caafiyo Ilaahay weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan gaalada, fasbiruu, adkaysta. Waclamu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha hooskooda, hooska hoostiisa inay ahaatay ogaada. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka allihii soo dejiyeyo, wa mujriya asaxaabi, daruurta allihii socodsiiyeyo, wahaazima alaxsaabi, kuwii isbahaysatay, kuwii isbahaystay allihii jabiyeyo, ihzimhum, jabi, jabi gaalada, wansurnaa calayhim, Ilaahu nooga hiili, guusha naga sii. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Ayaamihii nabigu gaalada uu la kulmay, jihaad iyo dagaal uu la kulmay, maalin ka mid a ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu jihaadkii u kaadiyey ilaa qoraxdu ay zuusho oo duhurka uu galo ayuu u kaadiyey dagaalkii oo uu dib dhigay. Waa tafaa'ulo xaalku inuu wareego, kurbada iyo dhibkan inay si Ilaahay qoraxda u wareejiyey uu u wareejiyaa la fa'linaya. Muslimiinta aqdaarta adduunka ku nool ee soo ducaynaya salaada duhur markay ka baxaan soo ducaynaya, ducadoodina waa la sugayaa, waa la suganaya oo nasri baa lagu helaa. Markaasuu dadkii la hadlay, wuxuu yidhi: ha jeclaysanina cadowga la kulankiisa, Ilaahu dagaal maanta nagu bashar oo gaalada aan la dirirno ha dhihina. Maxay haddaad isu bogto oo aad dagaalka codsato inay awooddaada lagu wakaashaa dhici karta, adigana aad wax qaadi weysay oo maxunayn oo kale. Wasalullaha alcaafiya, Ilahay waxaad weydiistaan badbaado, waxyaabaha dadka dhiba iyo mukhaalafaadka oo diinta iyo amarka Ilaahay oo la jebiyo, Ilahay inuu idinka caafiyo, taa weydiista Ilaahay. Markaad la kulantaan ood ku basharantaan, soo maaha, fasbiru, adkaysta. Washadaacatu sabru saaca, geesinimada laguu sheegayba waa saacad la adkaysta wey. Markaasuu nabigu, waxaad ogaataan jannadu inay hoos taallo seefaha hooskooda, hoostiisa inay ahaato. Macnaha dagaalka ayay jannadu ku jirtaa wey. Macnaha xadiis dagaalka gaalada lala dagaalamayo ayuu ay jannadu hoos taallaa, oo haddii markay jirinayeen seefaha kor loo qaadi jiray, labada qof seeftaasay isku dhufan jireen, isku difaaci jireen, waxay ahaan jireen hoostii seefka hooskeeda kuwa ku aadan bay ahaan jireen. Marka dagaalku maa laga wadaa. Markaasuu Ilaahay baryey nabigu: allaahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum, bu nabigu sal alay wasalam. Intaa Ilaahygii sameeyo, kitaabka Qur-aanka Ilaahygii soo dejiyo, daruurta Ilaahygii socodsiin hayeyo, kuwii isbahaysatada ahaa ee nabigu kusoo duulay 10,000 ah Ilaahygii jebiyeyo, Ilaahu kuwan jebi oo guusha naga sii. Ducadaas qaaliga ah marka inaad habkaa loo qabto jihaadka nabigu uu qabanayay ayuu xadiidku tusayaa, qofkuna uusan awoodiisa iyo cududiisa isku hallaynin, Ilaahay isku halleeyo mar kastaba. وعن سهل بن سعد baa laga wariyey Alansaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sacad, Sahl wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi: thintaani labo, laa taruddaani lama celiyo, oo qalamaa taruddaani in la celiyaa yar, adducaau ducada, cinda anidaa'i aadaanka agtiisa, iyo cinda alba'si dagaalka agtiisa, xiina waqtiga yulximu uu dhex gelayo bacduhum barkood bacdan barka kale uu ku hiliboobayo oo uu dhex gelayo. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Ithnaani min dacwataani buu mise ithnaani buu idin dhigay? Thintaani miya? Macnaha thintaani labo oo laba ducaa weeye, laba thintaani, dacwataani, thintaani alla baryaal laba ah, laa tarudaani lama celiyaba. Thintaani laa tarudaan, laba duco lama celiyo, oo qalamaa tarudaani in la celiyo ayaa yar. Wax kaluu dhigay meeshaas, in la celiyaa yar ama lama celiyo, laba duco la celin maayo, Ilahay waa aqbalaya. Markii aadaanka iyo aqimada dhexdooda ducada la celin maayo. Waxaa kaloo ducada aan la celinaynin cinda alba'si, dagaalka markii uu taagan yahay, dagaalka uu taagan yahay oo weliba la isdhex galo oo ay raggu isdhex galaan, isu dhowaadaan, barkood marka kale uu ku dhego, hilibkii uu isdhex galo, marka ayada ana alla bariga Ilaahay celin maayo. Rawahu Daawuud biisnaadi. Markii isku saftana waa saa, labada saf ay isku saftaan. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu إذا غزا hadduu duulo, قال wuxuu dhihi jiray: اللهم أنت عضدي ونصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Xadiidka darajadiisu xasan wey. Markuu duulo oo uu baxayo ayuu ducadan ku ducaysan jiray: اللهم أنت عضدي, Ilaahu adaa cadud ii ah, adaa cadud ii ah, macnaha adaa ii hiilinaya, guusha isiinayo, ii gargaaraya. Wanasiirii, Ilaahu kii ii hiilinhayo oo guusha isiinhayaa tahay, cudud iyo awoodkii isiinhayaa tahay, kii ii hiilin. Laba eray isku macnaha lafdiga loo kala bedelay. Bika adiga qabidaadaan axuulu ku wareegahaya, kolba meel ku tegaya. Wa bika awooddaadaan asuulu ku boodaya, gaalada aan ku boodaya. Wa bika adiga awooddaadaan uqaatilu ku diriraya. Intaba adaa igu laran oo adaa awoodda isiinaya, Ilaahayo. Marka inaad saa ku ducaysato waa sunno marka iyada ah, markaad baxayso oo jihaadka aadayso. Nasriga iyo guushu inay xagga Ilaahay ka xasisho, Ilaahayna la cuskan yahay buu alla barigan asaga ah caddaynaya. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان waxaa إذا خاف قوما, qowm hadduu ka baqo, qaala wuxuu odhan jiray: اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يا الله, shartoodana waan kaa magangalaynaa, naga ilaali Ilaahu. Ataxasunu biasmaa'i illah, Ilahay asmaadiisa oo la magan gala xadiidka ku sugan, iyo Ilaahayo aad magan gasho oo aad arrinta aad u dhiibato subxaanahu wa tacala. Rawahu Daawuuda biisnaadin saxiix. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, sanad saxiixa ayuu ku wariyey. Sal Allah wasalam baaraka ala sayidina Maxamed.